Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn, waxaana barnaamijka marti inoogu ah sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, aasaasaha hay-adda cilmi baarista ee Bayaan Research Center ee bayskeedu uu yahay Minneapolis. Haddaba sidii aad la socotaan, maantay barnaamijkan waxaynu ku qiimeyneynaa ama aynu ku falanqeyneynaa aragtida siyaasadeed ee Tel Abiib dhinaca Soomaalida, caalamka sideeba u arkaa ictiraafka Somaliland, iyo weliba maanta oo kale soo ma aha ama muhiim ma aha markii uu shaqayn lahaa caqliga iyo xikmadda waa dhinaca Soomaalida eh. Sheekh Shucayb, kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowaa, Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shucayb, ictiraafka Israel ay bilowday ee Somaliland maxay tahay waxyaabaha iyo weliba marxaladaha iyo xaaladaha ku hareereysan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamed. Sheekh Maxamuud, mar labaad baan ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga rajeynayaa khayr iyo towfiiq. Ilaahna waxaan u baryaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibkan inuu ka dulqaado, muslimiintana dhibaatada uu ka dulqaado. Waxaan ku furfuranayaa, Sheekh Maxamuud, xadiidkii Nabiga sala Allahu alay wasalam saxiix ahaa uu yidhi intuu maalin riyooday buu nabigu wuxuu yidhi: "Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab." Yacni nimankii Carab ahaa dhibaata hortaalla ama mushkilad weyn baa kusoo burqatay. Maanta waxaan leeyahay: "Weylun lisoomaal min sharin qad iqtarab." Soomaalida yani albaab jahanamo weyn baa ku furmay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu albaabkan naga oodo, dhibka noocaana naga qaado. Maanta taariikhda Soomaalida waxaa furantay albaab ama safxad cusub oo horey aynan u aqoon, nooguna cusub, diyaarna aan loo ahayn, aan loo diyaarsanayn. Soomaaliya marka hore duruufteeda waxay ku taagneed ama mashaakilaadka ugu waaweynaa waxay ahaayeen dhexdeeda oo qabiil isku dirirtay iyo dowlado yaryaroo derisnala ah, Etoobiya iyo Kenya iyo dowlado saasoo kaleeta ah oo faragelin nagu hayo ama nala soo dirira. Maanta waxay maraysaa feelkeena inuu yaalo Tel Abiib, inuu yaalo Istanbul, inuu yaalo Qaahira, inuu yaalo London, inuu yaalo ilaa iyo Washington. Waxaan la soconnaa bishii November 21-deedii in madaxweynaha Maraykan uu Soomaalida weerar culus oo ciri dhula kusoo qaaday, maagay kuwa jaaliyadda ah iyo kuwii Soomaaliyaba uu maagay, ilaa uu ku tilmaamay inay yihiin qashin. Weerarka noocaasa khubarada waxay ka dhigeen inuu yahay boor isku qaris iyo inay tahay inuu usoo gogol xaarayo go'aamo soo socda. Badanaana waxaa u dhaqana madaxweyne Trump lagu bartay xilligii 4-tii sano uu hore uu hayay iyo sanadkanba, markuu go'aan weyn rabo inuu qaato, sidii markuu Iiraan weerarayo oo kale, inuu maaragtay talo kale keeno ama fikrad kale keeno ama uu beenguuro, sida ciyaarta la yirahdo, baas khaldan buu bixinaya, meel kale u dagaalgalaya. Weerarka marka waxaa ka dambeeyey in Israa'iil ay si gooni gooni ah u ictiraaftay gobolkan la yidhaahdo Somaliland. Contextka ku hareereysan waxaan ka soo qaadanayaa saddex caasimadood: caasimadda Tel Abiib iyo caasimadda Washington iyo UN-ka. Saddexdaas caasimadood baan hal mar soo yara tataabanaya. Markaad fiirisid Washington oo kale, dowladda Maraykan markuu madaxweyne Trump qabsaday sanadkan 2025-ka bishii January 20-keeda uu la wareegay, isla markiiba Maraykan waxay soo saartay istaraatiijiyadeeda amniga ee adduunka ku saabsanayd. Fikrad waxayna la timid inuu dowladda Maraykanka ay la tacaamusho cid kasta ee dantooda ku jirto si toosa, ha ahaato dowlad, ha ahaato dowlad goboleed, ha ahaato xarako, ha ahaato Al-Shabaab, ha ahaato Taalibaan, ha ahaato Jelmakajaan, ha ahaato Ruush. Qofka danteena ku jirto baan la tacaamulaynaa. Meesha lagu yaqaana Maraykanka sharciyadda iyo legitimateka iyo nidaamka caalamka iyo xuquuqda iyo inuu ilaaliyo. Istaraatiijiyad marka wuxuu la yimid danteena xaggee ku jirtaa. Sidaas wuxuu kula tacaamulayay Iiraan iyo Ruushka iyo China iyo Soomaaliyaba. Tan UN-ka markaa fiirisid, sanad walba UN-ka December 19-keeda waxaa la keenaa feelka Soomaaliya lagaga hadlaa. Ingiriiskaana noo matala. Safiirka Ingiriiska ee UN-ka u fadhiya 19-kii muusan soo bandhigin xaaladda Soomaaliya. Wuxuu keenay 23-dii December. 25-tiina Muqdisho maxaa ka dhacay? Doorashada degmooyinka. 26-dana Israa'iil baa si gooni ah waxay u ictiraaftay Somaliland si iskugu xigto. Waa 23-dii oo UN-ka ee Soomaaliya ka hadashay. Safiirka Ingiriiska soo bandhigay, wuxuuna ku tilmaamay xaaladda Soomaaliya inay tahay midaan ka soo reynaynin, mustaqbalkeedana mugdi uu yahay.
Rajo la'aan buu
Rajo la'aan buu muujiyey.
Safiirka Maraykan isaguna wuxuu noola hadlay sidii uu noola hadli jiray Trump oo kale, in sanad walba intaasoo bilyan uu Maraykan ku bixiyo, caaqiba la'aanna meeshu ay tahay. Halkaa waxaa ka dhashay go'aanka loo bixiyey 2809, oo ah in xafiiska UN-ka Soomaaliya la xiro, muddo loo qabtay oo la yidhi October 31, 2026 in la xiro. Bangiyadii caalamka la yidhi lama shaqayn kartaan, World Bankigii iyo IMF-tii iyo kulli laga xiray Soomaaliya, AMISOM iyo ciidamadeeda la saari doono. Maraykan safaaradaha uu ku lahaa 30 dowladood Africa uu la baxay 20-kii December, oo uu ka mid ahaa safiirka Maraykan oo Soomaaliya u fadhiya. Intaas dhan waxay ahaayeen siyaaqa caamka ah oo dowliga ah oo ka socda Washington iyo UN ka socda uu ahaa. Kan Israa'iil markaa fiirisid, saxaafadda waaweyn oo Israa'iil Tal Abiib ka soo baxda, sida Haaretz oo kale ama Times of Israel oo kale, ama machadka cilmi baarista oo la yiraahdo National Securityga Israa'iil ka qora, la yiraahdo Caqliga Mudabirka, ama institutionka Israa'iil ninka u khibradeeya, ilaa bishii October way ka doodayeen ictiraafka Israa'iil. Anaguna badanaa haddaan Soomaali nahay Israa'iil ma naqaan, Sheekh Maxamuud, ma naqaan. Joornaaladoodana dad kooban oo Soomaaliya akhrista. Intii Masar anigu aan ardayga ka ahaa 2000 iyo 2005-tii, dowladda Masar markii maalin walba newska ay ka sheekeyso xaaladda Qaahiro, waxay ku xujisiisaa xaaladda iyo saxaafadda Tel Abiib.
Ayagoo ku eegaya indha ah min sharin qad iqtarab.
Min sharin qad iqtarab bay ku eegayaan.
Gartay.
Xaaladda Israa'iil see u fakaraan, laanna qofka cadowgaaga ah waa inaad taqaanaa, saa u taqaana naftaada waa inaad taqaanaa maxaa ka filanaysaa, maxay tahay istaraatiijiyadiisu, see u fakaraan, ahlu khibradiisa iyo khubradiisa iyo expertigiisa, shacabkiisa see wax u arkaan. Marka joornaalada iyo majallaadka cilmiga iyo cilmi baarista iyo diraasaadka iyo wakaalaadka istikhbaaraadkooda markaa akhrisid, kulli waxay isku waafaqeen ictiraafka Somaliland inuu yahay mantiq, wax logic ah oo istaraatiijiga, logic strategic ah. Mar horena loo baahnaa inay Israa'iil qaado stepkaas. Times of Israel oo kale waxay leedahay waana logic, waana strategic, weliba waana marinbadeed amni ahoo security ah loona baahnaa, laakiin waxaa la socota cost yar oo xisaabeed.
Muxuu yahay costigaas?
Costigaas waxaa weeye in Masar iyo Turkiga ay ka falceliyaan, ay la dagaalamaan, kula dagaalamaan siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo legal ahaan, waqtina ay qaadato ictiraafka Israa'iil. Laakiin waxay leeyihin wax walbaba ha ahaatee waa u baahannahay ictiraafka noocaas inaan u babac dhigno costigaas.
Maraykanka oo la og muxuu isu gaabiyey?
Maraykan iyo Israa'iil, Sheekh Maxamuud, dabeecaday kale leeyihiin. Maraykan isagu markuu dowlad ictiraafayo, dhaqan wuxuu leeyahay inuu dowladaha ugu dambeeyo, asaga ma usoo hormaro. Dowlad kaloo yaroo sensitive buu usoo diraa, uu dhaha adiga ku dhawaaq ictiraaf.
Say usii xaadho.
Si ay jirka ugu sii xaarto, loona qiyaaso temperatureka mujtamacaas, temperatureka mujtamacaadka si loo qiyaaso iyo radul ficilkooda iyo maxaa action ah. Mar dambe asagu u ictiraafaa. Waxaa ku garanaysaa xataa siyaasadda Maraykan hadda uu Taiwan kula xisaabtamo, oo badanaa Soomaalidu ay yidhahdaan Taiwan iyo Somaliland bay isku barbardhigaan. Su-aal badanna waa liiga soo wedweydiiyey. Maraykan ilaa iyo 72-dii Taiwan muusan ictiraafin, laakiin istaraatiijiyad gooniha uga taalla, wuxuuna ula tacaamulaa sidii inay dowlad xora tahay.
Israel markay qiimeynaysay baad tiri ictiraafka Somaliland, waxay sheegtay in cost uu la socon doono.
Cost waa la socda.
Dhinaca Turki iyo ku soco halkaas.
Costigaas oo kaga imaan doona Turkiga iyo Masar, maadaama uu labadooda loona uga dhexeeyo Soomaaliya. Waxaa aad u sii cabiray machadkan cilmi baarista oo INSS la yirahdo. Qofkii rabo wuu baari karaa. INSS waa machadka international securityga Israa'iil wax ka qora. Wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil inay la tacaamusho Somaliland waa logic strategic oo muhiima, laakiin waxay u baahan tahay Israa'iil bay ka heli kartaa Somaliland ayagoo aan ictiraafin. Qodobkaas si fiican ila dhuux.
Gartay.
Danaha ay ka leedahay Israa'iil Somaliland way ka heli kartaa ayagoo aan ictiraafin. Waxaan ku talinaynaa, bay yidhahdeen machadkaas, in dowladda Israa'iil aysan 100% ictiraafin Somaliland, ee jaraanjarta meesha ugu dambeysa catabada ay istaagto, level ah ictiraafka levelka ka hooseeya inay istaagto, oo ah yacni la tacaamul, base ka qaado, dekadaha la wareeg, security ahaan ula wareeg, laakiin ictiraafka ha ku dhawaaqin. Haddaad ku dhawaaqdid, hal shardi waan u baahanay dheheen, Washington inay nala ictiraafto. Ilaa waxay akhrinayeen October, November ilaa iyo December. Waxaan moodaa marka, Sheekh Maxamuud, in hadda markaa u fiirsid inay hesho green lightkii Trump.
Netanyahu waxaa muddaa inuu helay green lightkii Trump oo la yidhi ictiraaf, haddii kale ma uusan ictiraafin. Haddaan usoo wareego marka stepka labaad oo ah conceptiga dowladaha Carabta, dhowr qodob oo yar baan iskugu kaa qabanayaa si loo fahmo niqaadka laiskugu xirxirto. Bishii lasoo dhaafay, Sheekh Maxamuud, Masar waxay heshiis amni iyo security la gashay Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiyana waxay wacatay Israa'iil, heshiiskaasoo kale la gashay ayadoo ka falcelinaysa dhaqdhaqaaqa Masar, laanna Masar iyo Etoobiya waxaa isku haya webiga Niil iyo badda Cas. Baddan Cas Jabuuti iyo hodhowti haddaan East Africa aan caddeyn aan sheegi doonaaye isku xiraya waa badda Cas iyo webiga Niil. Israa'iilna waxay ku jawaabtay inay Etoobiya heshiis la gashay. Dhinaca kale, Turkigu wiiga hore wuxuu heshiis la galay Iiraan. Isla markii Israa'iil way baxday, Qubrus iyo Griiga oo Turkiga dhabarkiisa ah bay heshiis la soo gashay.
Oo iyada laftigeeda doonaysa inay qabsato.
oo ayadana Inay u jawaabto. Waxaa kaloo dhaqan u ah Israa'iil, maadaama ay ku dhex jirto dowlado Islaam, 300 milyan oo Carabaa ku hareereysan iyo 2 bilyan oo Muslim oo population ahaa ku hareereysan, waana juqraafical ahaan dhul yar, ilaa 6 milyan ilaa 10 milyan ay ku nool yihiin. Marka mar walba waxay dareemaysaa culays in lagu hayo, securitygoodana uu mar walba handadaad ku jirto. Waxay aalaa marka la tacaamushaa dowladaha tarafka ku yaala, dowladaha tarafka, centerka maaha, laanna waxaa ku hareereysan Masar iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Iiraan. Mar walba inta ka baxdo inay tarafka ku wareegtay rabtaa oo Carabta tarafka ka cunto. Marka South Sudan iyo Sudan bay kala goysay, Eritrea goysay, Soomaaliya iyo Somaliland bay kala goynaysaa.
Ku socotaa hadda.
Atraaftay ku tawaafaysaa. Taas waa u dhaqan. Dhaqanka labaad ee leedan waxa weye inay mar walba dowladaha tabarta yar ay ka dhex ugaarato. Waxaa kaloo dhaqan u ah inaysan ayadu maarata ideolojiyad ahaan iyo diin ahaan aysan wax ku dooranan, juqraafical ahaan iyo security ahaan wax way ku doorataa. Waxay uga duwan tahay Maraykanka isu wax u doorto. Marka siyaasadda u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraat, Imaaraat iyo Qatar, Etoobiya iyo Masar, intaasoo guuraya baa Soomaaliya soo dhex galay. Intoodaasba waxaa looga soo guuleystay Gaza, meesha baasha isku xirayso halkaa Falastiin baa looga soo wada guuleystay. Masar, Turkiga, Qatar, Imaaraat banaankaa lasoo wada dhigay ayagoo u jeedaa 2 sano waxaa la gumaaday Gaza, waxbana waa ka qaban waayeen. Waxaa laiskula soo dilaan dilooday, markaa laiskula soo dilaan dilooday, laiskula soo ilaa iyo Soomaaliya laisla yimid. Marka kiis waxaana soo galay naga weyn oo Bariga Dhexe saraaciisii iyo loolankiisii ahaa. Soomaaliyana uma diyaarsana, hoggaan ahaanna uguma diyaarsana, aragti ahaanna uguma diyaarsana, garaad siyaasadeedna uguma diyaarsana.
Gartay, Sheekh Shucayb, dadkana daawanaya in badan oo ka mid ah waxaan rajaynayaa inay jeclaan lahaayeen in faahfaahin dheeri aad ka bixiso Israel maxay tahay danta ay ka aragto geeska Africa.
Waa su-aal muhiima. Geeska Afrika, sheekhii, asalkeeda waa saddex dowladood ilaa shan dowladna waa la gaarsiiyaa. Waa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii lagu daro Eritrea iyo Suudaan, shan bay isku noqonayaan. Waxay leeyihiin power strategic oo caalamka dhan u dhexeeya. Mar waxay leeyihiin istaraatiijiyad mowqica ay ku yaalaan juqraafika, oo waa meel u dhexeysa Horn on Africa, Asia iyo Africa iyo Yurub bay isku xirtaan.
Iyo badii oo kulaalaysa.
Marna badda Badweynta Hindiya iyo badda Cas iyo Khaliijka Cadan bay u dhexeysaa. Albaabka Baabil Mandab bay fadhidaa marka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkaa waxaa mara 15% ilaa 20% dhaqaalaha adduunka. Laba, waxay leedahay resource iyo mawaarid oo ay ka mid tahay gaaska iyo naaftada iyo macdanta iyo biyaha. Saddex, waxay leedahay salaasul imdaadka, meelaha ay caalamku tijaaradiisa iyo ganacsigiisu uu maro. Ganacsiga ka yimaada China ilaa Hindiya, Ashiyada hoose ka yimaada, wuxuu soo maraa 2 week ilaa Yurub uu ku tagaa. Meesha hadduu mari lahaa ilaa South Africa hoos ka gudbi lahaa, 4 bilood uu ku qaadan lahaa. Marka baddan Cas oo isku haysa Asia iyo Africa iyo Yurub isku haysa, bilowgeedana waa Soomaaliya iyo Jabuuti, dhammaadkeedana waa kanaalka Suways iyo dekadda Iilaad oo Israa'iil ku taalla iyo Waadi Alcaqaba oo Jordan ku taalla. Marka waxay effect garaynaysaa Sacuudiga, Yemen ilaa Jordan, Israa'iil, Masar ilaa iyo Suudaan ilaa Eritrea. Mantiqadaasuu isku hayaa albaabka marka oo ganacsiga iyo resourciga.
Iyo badda iyo positionka bay meesha horta dhex fadhidaan. Saddexdaa dowladooda meesha yaalla weligood waxaa ka dhexeeya loolan xuduud: Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Suudaan, Suudaan iyo Eritrea, Eritrea iyo Etoobiya. Dagaalaha horaa ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Yemen jasiiraddii Soqotra isku haystaan. Eritrea iyo Yemen jasiirad kale isku haystaan. Israa'iil ayadoo markay rabta inay ka faa'iidaysato, laba tilaabee waxay qaaday. Midna 93 oo waxay ahayd dowladda ugu horeysa Eritrea ictiraaftay. 2011kiina South Sudan bay ictiraaftay. Labada tilaababa Israa'iil baa ugu horreysay. Maantana Somaliland bay waxay u ictiraaftay, dowladda ugu horreysay ay noqotay. Labadaasaa ka horreeyey. Kulli waxaa ka dhexeeya Badda Cas iyo badweynta iyo Horn on Africa ka dhexeysa maslaxada. Muhiimaddaas waa isla garana, soo maahan?
Gartay.
Ugu dambeyntii, mandiqadaas waxaa ku taalla baseska caalamka oo dowladaha ugu waaweyn oo dhan ay leeyihiin, Sheekh Maxamuud.
Gartay.
Jabuuti keliya lix base baa ku yaala: tii Maraykan, China, Faransiis, Talyaani, Jabaan, Spain iyo Jarmal, oo Spain iyo Jarmal isku mid leh. Ingiriiska wuxuu ku leeyahay Kenya. Israa'iilna waxay ku leedahay basekeeda Eritrea. Qarnil Ifriqi ama Horn on Africa waxaa ku yaala sideed base oo caalamka ugu waaweyna. Ilaa lagu leeyahay Jabuuti oo dowlad yariis oo ayadoo dhan baa square feetkeeda uu yaryahay, populationkeeda uu yaryahay, baseka Maraykan iyo kan China waxaa u dhexeeya 2 kilomitr. Marka xataa markay waranayaan way is arkaan, wayna isdhegeystaan. Waxaa lagu leeyahay marka waa jasiiradda oo sirdoonka oo aamusan, meeshaas la yidhaahda Jabuuti.
Xataa Jarmalka ciidamada u joogo.
Jarmal baa u jooga, Faransa u joogta, xataa Sacuudiga isku dayey oo Imaaraadka isku dayey. Hadda marka Maraykan iyo Israa'iil waxay rabaan intay dhaqdhaqaaq sameeyaan inay isballaariyaan oo Berbere iyo Boosaaso ay soo galaan. Marka Israa'iil waxaa ka soo gashay Somaliland, Masar baa ka soo gashay, oo Turkiga ka soo gashay, oo Iiraan baa ka soo gashay, oo Xuuthi baa ka soo galay, oo ganacsi baa ka soo galay, oo energy baa ka soo galay.
Strategy.
Iyo strategy baa ka soo galay. Dadka fafadhiyana dad war u haya maaha meeshay dhex fadhiyaan.
Dadka fafadhiya waxaa ka wadaa dadka Soomaalida ah oo meesha jooga. Laakiin intaanan taas su-aashaas ku weydiinin, waxyaabo hadda waxay samaysatay cajiib ahoo Abraham Accord, oo Abraham Accordkaas ay heshiisyo jiro. Heshiisyadaas dad badan oo Soomaali ah ayaa isweydiinaya oo aanan si dhiiba u fahansanayn waxa ay tahay. Waa maxay Abraham Accord?
Abraham Accord waa heshiis ama itifaaqiyadda Abraham Maraykanka alifay ee 2021kii, 2020kii, waa koronihii xilligiisii. Madaxweyne Trump baa soo saaray, waana heshiis loogu talagalay in is-afgarad la dhex mariyo Israa'iil iyo dowladaha Carabta daris kale ahoo juqraafical ahaan iyo diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan isku haysta.
Gartay.
Marka maadaama heshiiskooda uusan ahayn heshiis dhammaanaya, siyaasiyan loo heshiisiiyey in ay amniyan heshiis u noqdaan, dhaqaale ahaan ay u noqdaan. Waxaa soo bilaabay Maraykanka. Haddaa marka in yar aan gadaal ugu noqdo, laba step oo daqiiqad ah, Maraykan wuxuu leeyahay, Sheekh Axmed, 11 awoodood oo kala duwan oo adduunka uu ku maamulo. Lix waxaa weeye santaro, CENTCOM oo uu ku maamulo Bariga Dhexe, Africom iyo Eurocom, Asiacom iyo Indiacom. Waa lix awoodood oo badaha ah wey. Iyo mid spaceka ah iyo mid cyber security-ga ah iyo adigu dhowr qodob oo noocaas oo kaleeta ah. 11 awoodood oo noocaas u samaystay. Dowladuhu marka wuxuu u qaybsaday qaarado: Yurub iyo Bariga iyo Africa iyo Asia u kala qaybsaday. Israa'iil ayadoo ku jirta dowladaha Bariga Dhexe bay waxay ku jiri jirtay xisaab ahaan iyo security ahaan Eurocom. Waxay ku dhex jirtaa dowladaha Carabta ay dhex fadhidaa, laakiin Eurocom buu Maraykanka u xisaabsanaan jirtay, ayadoo laga baqaayo, ayadoo Maraykanka uu ka baqaayo in Israa'iil aysan comfortable ku ahayn dowladaha Carabta. Waa lagala cararay, dhinacaasi tirsanaan jirtay, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo hoos imaan jirtay. Meesha Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Khaliijka iyo CENTCOM ama Central Comko Qatar laga maamulo ay ahaan jirtay. 2021kii markay ahayd buu Maraykan wuxuu ka soo saaray Israa'iil Eurocom, wuxuu kusoo dhex daray Central Com. Abraham markaasaa la sameeyey heshiiska la yiraahdo 2021 dhammaadkiisii baa la keenay mise bilowgiisii buu ahaa. Wuxuu markaa ahaa heshiis siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo protocol kulligood.
Waxaa wada maamura jarnaal ka weyn oo Maraykanka oo Cudayda fadhiya Qatar. Jarnaalkaas, Sheekh Maxamuud, markuu ka yimaado Qatar wuxuu soo maraa Qaahiro, wuxuu maraa Tel Abiib, wuxuu tagaa Jarmal, wuxuu yimaadaa Washington ama Florida. Waa mas-uulka Bariga Dhexe Maraykan u maamulo. Waagii hore saa maysan ahaan jirin. Jarnaalka wuxuu ka yimaadaa Dowxa, wuxuu yimaadaa Qaahira, wuxuu soo aadi jiray Washington. Kan Yurub ka yimaadaa wuxuu soo mari jiray Tel Abiib. Abraham marka waa heshiis Israa'iil iyo Carabaha dhexdooda yaalay, loolanka Carabaha iyo Israa'iil oo dhex yaalay oo dagaalo badan soo dhex maray, dagaalkii 48 iyo 67-dii iyo 73 soo dhex maray. Waa tii Camp David lagu heshiisiiyey oo laga bilaabay Israa'iil iyo Masar inay heshiiyeen. Marka Israa'iil iyo Masar ay heshiiyeen, waxaa ku xigay Jordan iyo Israa'iil inay heshiiyeen. Haddana waxaa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, dowladahan afartahayo hal mar soo wada galay Abrahimiye khadkeeda oo ahaa Imaaraat, Morocco, Baxrayn iyo Suudaan. Washington bay iskugu yimaadeen, hal mar bay wada saxiixeen. Heshiiska marka Israa'iil iyo Carabaha u dhexeeya heerarkaasuu soo maray. Waxay ahaayeen dowlado Caraba iyo Israa'iil oo ilaa lix toddoba dagaaladood uu soo dhex maray, aad u cuslaa.
Wuxuuna asal u ah normalization ama tadbiic.
Tadbiic.
In caadi Normal laga
in normal laga dhigo. oo la normal gareeyo. Soo bilaabmay adiga 79-kii Masar iyo Israa'iil, kadibna 94-tii Jordan iyo Israa'iil, kadibna 2021-kii Imaaraat, Morocco, Baxrayn iyo Suudaan. Markaasu wuxuu isku dayey madaxweyne Trump inuu ballaariyo dowladaha Carabta soo hoosgalaya barnaamijkaas, isagoo kusoo jiidanaya dhaqaalo, ganacsi, tiknolojiyad, beero iyo dekado. Asagoo intaa dhammaynin baa xilku ka dhammaaday, karoonihii baa soo galay, kadibna dagaalkii waxaa bilaabmay Ruushka iyo Ukraine, kadibna waxaa bilaabmay dagaalkii Gaza October 7. Kuwaas dhan waxay keeneen inuu dib dhigo, maxaa la yidhaahdaa, heshiiskii Abraham oo la ballaarin lahaa. Termka markuu madaxweyne Trump soo noqday, wuxuu ku guuleystay inuu Tajikistan soo geliyo shirka Abrahamka la yidhahdo. Hadda waxaa miiska saaray Indonesia oo ogolaatay inay Abraham heshiiskeeda soo gasho. Waxaa kaloo miiska saaran nimanka la yidhaahdo Sacuudiga. Waxaan la soconnaa Turkiga inay ahaydba dowladdii labaad oo Israa'iil ictiraaftay 1948-dii. Ayaga heshiiskoodu horu ahaa heshiis siyaasadeed, ganacsi, amni, security weye. Sanadkii waxaa lagu qiyaasaa $5 bilyan inay u kala gooshto Israa'iil iyo Turkiga, u badan weliba beeraha iyo tiknolojiyadda, drones-ka iyo tababarada ciidamada. Hadda marka waxaa miiska saaran Indonesia, waxaana kusoo biiray ictiraafkan gooni gooni utaagga ah oo ay labadooda isdhaafsadeen Somaliland iyo Tel Aviv.
Gartay. Marka Abraham magaca ah, maxaa loo doortay magacaas Abraham? Baa qofka dhegeysanaya uu isweydiin karaa haddii uusan hore ula socon.
Abraham waxa way, Sheekh Maxamuud, Nebi Ibraahim calayhi salaam bay ka keeneen. Nebi Ibraahimna wuxuu ahaa abul ambiyaa, aabihii nebiyada. Asagana kasoo faracmeen diimaha waaweyn oo saddexda ah oo la yidhahdo risaalaadka samaawiga ah, oo ilaa hadda la hubo inay yihiin diimaha samaawiga ah. Waa diinta Yuhuudda, Nebi Muuse calayhi salaam, iyo diinta Nebi Ciise calayhi salaam, iyo diinta Islaamka oo diimahaas oo dhan weeleysay, oo ah risaalada Ilahi subxana wa tacaala uu soo dejiyey aadanaha ilaa yowm alqiyaama inay qaataan.
Iyo khatimkiiba.
Iyo khatimkii ahayd. Qof kastana hadda waxaa looga baahan inuu diin kasta hore ha haystay diinta Islaamka inuu soo galo. Annagu haddaan nahay muslimiin, Nabi Ciisena waa aaminsannahay, Nabi Muusena waa aaminsannahay diimahoodii iyo inay ahayn diimo samaawi ah, laakiin waxay wadeen oo dhan oo risaale ah tii Nabi Maxamed calayhi salaam baa kulansatay.
Waman yabtaqi ghayra islaami diinan
falan yuqbala minhu. Marka yani waxaa la rabaa khariidada dowladaha Carabta in laisku soo dhoweeyo saddexdaa diimood oo loo sameeyo Yuhuudda makhraj ama meel ay ka soo geli karaan, access diimeed in loo sameeyo, la yidhaahdo waxaan wadaagnaa Ibraahimiya wadaagnaa.
Taasoo daba taagan tatbiici.
Qodobkaas waa tadbiici.
Gartay. Sheekhana, amni ahaan Somaliland khatar ma uga imaan kartaa dhinaca Xuuthiyiinta? Se jawaabtaada haddii ay noqoto haa, khataro noocee ah?
Khatar aadaha ku jirta, Sheekh Maxamuud, khatar aad iyo aad ah. Iiraan waxay lahayd gacmo oo Bariga Dhexe dhan ay ku haysatay, gacmaha Ciraaq, gacanta Suuriya, gacanta Lubnaan iyo midda Yemen, intaasay lahayd. Kuwaan dhan waa lasoo gooyey. Halka gacno u hartay waa Xuuthiyiin. Xuuthiyiinna awoodo waxay leeyihiin istaraatiijiga oo muhiima, oo ay ugu horeyso inay Ruushka la shaqeynayaan.
Waxayna siiyeen laba waxoo muhiima: drones iyo waxaa la siiyey GPS-ka, nidaam almilaaxa alcaalamiga, inay garan karaan doonta badda dhex maraysa cas meesha ay marayso iyo waqtiga ay marayso. Xogta noocaasa waxaa bixiya Ruushka iyo markabka ay rabaan inay weeraraan oo qabsadaan. Teknolojiyadda noocaasa ma haystaan Xuuthiyiinta, waa jabhad oo kale. Waxaa siinaya nimankan odayaasha oo China iyo Ruushka ah si ay Baabil Mandab iyo khalkhal u geliyaan, Maraykanna ay uga dhigaan kelida inay ka taabtaan si Ukraine uu uga fuqo. Marka Xuuthiyiinta hadda waxay haystaan missiles ee Iiraan ka heleen oo gaari kara 3000 ilaa 4000 oo kilomitr. Waxay awood u yeesheen intay ka tuuraan Yemen, Talaabiib oo 4000 oo kilomitr u jirta inay gaarsiiyaan saaruh. Dowlad Carab oo haysata ma jirto. Waa missileska Iiraan ee isticmaasho wey. Waxay kaloo awood u heleen in missileskaas afar, shan, lix intay tuuraan, dronesna ku daraan, droneskaasna uu jiho wareeriyo difaacii Israa'iil, ay missileska qeybo ka mida kuba dhacaanba airportkii Ben Gurionka ugu weynaa Israa'iil. Heer Israa'iil gaartay inay diyaaradaheedii ay ka qaado airportkii, ay geyso Qubrus oo jasiiradda ahayd maalmihii dagaalka, si u fogeysato.
Si u fogeysato. Marka Somaliland uga dhow halkaas maxay ku Maxay ku samayn?
600 oo mitir weeye. Waaba biyo cabaal aakihii laga tuuray wuxuu ku dhici karaa Hargeysa si easy ah. Wax difaacayana mabaleba meesha la yidhahda Hargeysa. Soomaalida iyo ciidankoodana waa wada naqaanaa. Aake iyo waxaa noogu badan dagaalada annaga isku dirno, standardkeena aake iyo faal buu ahaa. Missiles 4000 ordaysa iyo kuwo cyber sonic ah oo codkoodaba maqlayn, waqtigu kusoo gaara baadan arkinba, kuwaas xaalkeedu waa xaalad kale. Marka droneskan uma babac dhigi karno, missileskoodana uma babac dhigi karno, bal waxay awood u leeyihiin inayba soo xoojiyaan ISISka dhinaca Calmiskaad naga haysta iyo Al-Shabaabka dhinaca koonfurta haysta. Haddii teknolojiyadaas ay u soo raraanna, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa taariikhiyan. Marka intay hadda Israa'iil ka timaado Tel Abiib, Israa'iil waxa aadka u dhiba waxay ahayd in dowladihii Carabta ayadoo sanka ka xirtay oo Iiraan toos u weerartay oo nuclearkeedii dhulkala dhacday, Israa'iil oo Carab oo dhanna ay qastay, Xuuthiyiin oo Yemen fadhida inay 4000 oo kilomitir ka soo weeraraan. Markaasuu intuu waqti badan geliyey ninkii la dhihi jiray Netanyahu la dhihi jiray, buu si walba ula diriray, waxba waa ka keeni waaya. Maraykan baa galay xilligii Biden, waxaa kaloo galay xilligii madaxweyne Trump. Xataa B-2 iyo B-21 baa lagu weeraray Yemen. Marka maxay dheertaa mataqaanaa, Sheekh Maxamuud, dowladahan kaloo Carabta ah? Waa dowlad wada buuraley ah oo malaaji iyo meelo lagu dhunto leh aan lagaba dhammaanayn. Waa sida Tuurabuur oo kale. In gudaha loo dego oo ciidan gudaha u gala ma ahane, meel kor laga duqeynayo laga dhammaan kara maaha. Shacabkan Yemenna waa shacab macangiga sida Soomaalida oo kale, haddana wada hubaysan. Qadiyadoodu waa qabaa'il, waa qabaa'ilka Soomaalida oo kale waaye, oo cizo leh oo anafa leh. Ayaga iyo waxaa isku dhaqmaa Cumaanta iyo Soomaalida oo dhan waa isku dabeecado. Niman in adeero inaad tiraad maa niman kaa haraya ma ahan. Marka Israa'iil iyo Netanyahu waxay dareemeen sankuduleyn iyo inay ka guuleysatay Xuuthiyiintii. Xataa baddi bay xireen. Marka dambe heshiis baa waxaa la galay madaxweynaha Trump oo weliba gooni ah oo aan xataa Israa'iil uusan kala tashanin. Muxuu ku yiri intaana Maraykan? Annaga aan isdeyno, haddaa rabto Tel Aviv la dirir. Baddii bay faraha ka qaadeen.
Markuu yimid
Tel Aviv buu marka la diriray. Marka hadda inay Somaliland soo weeraraan waa fududahay, inay drones nagu soo daraan way fududahay, inay si kale noo influence gareeyaan way fududahay, Iiraan inay shaqo naga dhigato, xataa ay Shiicadii soo dirto, way fududahay. Marka mar walba oo problemkaas aan soo waaridano, soo jiidano, culays bay waxay ku tahay Soomaaliya o dhan.
Barnaamijkii markaan bilaabaysaa maqlaysay, waxaan idhi waxaa la joogaa xilligii ay muhiimka ahayd in uu shaqeeyo caqliga iyo xikmadaba. Sidee baad kula tahay, inkastoo su-aalo kaloo dhowr ay ii dhiman yihiin, in caqliga iyo xikmaddu ay u shaqeyn karto xaaladaas hadda aad qeexday, iyadoo lagu jiro oo khataro badan ay Somaliland kusoo aadan yihiin, Soomaalida ama dhinaca Soomaaliya wacyigoodii uusan saa u sarreynin? What do you think?
Anigu waxaan isleeyahay runtii Soomaaliya maanta meelay ka mugdisan tahay ma arag. Scenario noo yaalna waa scenario Suudaan oo kale. Suudaan baa allele waxaan isleeyahay waa u dhowdihiin. Ciidankii mutamaradiinta iyo ciidankii dowladda dhexe iyo qabaa'il iyo wadan beero leh oo dahab leh oo macdan leh oo gaas leh oo naafta leh oo wadanka Afrika ugu weyn dhul ahaan ahaa, uguna resourcega badnaa, maanta dhulkay jijiifaan. Yaa ku dhex dagaalamaya? Dowlado Islaama, dowlado Caraba.
Turkigoo meelaha, Masaroo meelaha, Imaaraadoo meelaha, Qataroo meelaha, Sacuudigoo meelaha isku haysta. Xataa intay wada fadhiistaan dowladaha Islaamka oo Carabaha ah, inay wada fadhiistaan oo dhahaan: "War meeshaan waddankan waa waddankeena, waana Suudaane, iyana masaalixdeena annaga yararkaa fiirsanayna, nimanka aan isku dayna xataa aan heshiisiino." Waa la awoodi kari waayo. Waa Suudaan oo Masarna xuduud la leh, oo Liibiyana xuduud la leh, Sacuudigana ay toos u saaran tahay, oo naga power badan annaga, nagana resource badan. Annaga waxay noo tahay biyo cabitaan. Annaga waxaa la waqtiga hadda la joogo, Soomaalidu waa inay horta salka dhulka dhigaan, maskaxduna ay shaqayso.
Dhulka dhigaan maxaa ka wadaa?
Inay salka maskaxda uu shaqayso, bal ay arkaan badda ay dhex fadhiyaan. Badweyn baan dhex fadhinaa, badweyn cidnana kugu nixi mayso. Dagaalkii Ruushka iyo Maraykan iyo Jeenana waa noo dheeryahay, kii Turkiga iyo Iiraan iyo Israa'iilna waa noo yaallaa, kii Masar iyo Itoobiyana waa noo yaallaa, kii Imaaraad iyo Qatarna, kii Etoobiya iyo Kenyana waa noo sii yaallaa. Dhexdeennana qabaaisheena iyo laanlaankeena waa noo sii yaallaa. Bal inta la sheekaysto in la yidhahdo: "War maxaana gaarsiiyey duruufta noocan inaan halkaan gaarna? Maxaana gaarsiiyey? Hoggaankan haddana maamulaya ma yihiin horta hoggaan u qalma inay marxaladan Soomaaliya ka saaraan? Maxaa gaarsiiyey walaalaheen Somaliland inay magan weydiistaan?"
Su-aashaasa dad badan isweydiin karaan, weliba not only magan, laakiin waxaad arkaysaa gabdho iyo dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo calankii Israel huwan oo la boodboodayo oo ku faraxsan arrinta noocaasa. Heerkaasna waxaad moodaa heer aada u qaabdaran inuu yahay. Maxaa la quman? Maxaan samaynaa?
Wallaahi Sheekh Maxamuud, dad muslimiina oo Soomaali ah oo han leh oo cizo lahaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala meel fiican dejiyo, wax duruufoo badanna aanan qabsanin, dadkaas walaalaheen laayey oo mowqifkooda uu cad yahay, calankoodii hadda calankaas Maraykan, Israa'iil, Maraykan xataa laguma dhex wadan karo.
Xaaladaas noocaasa.
Dadkii shacabka ahaa baa ka kala cararaya, culays bay ku noqotay. Adigoo Soomaaliya inaad koofiyadaas aad calankaas aa huwatid waxay u baahan tahay akhrin labaad, dhinac labaad, dhinac kale in laga istaaga u baahantay. Bal ookiyaalo qof Somaliland intaa gashatid, bal dhinac kale in laga soo fiiriyo. Hadda dhinacanaan ka fiirinaynahay, bal dhinaca inaan ka soo fiirino.
Marka dhinacaas laga soo fiiriyo, maxaa keenay? Sababtoo ah waxay eedeynayaan dhinacan Banaadir iyo koonfurta eedeynayaan. Xataa markaa fiiriso dhinaca Puntland iyo maamul iyo waxbay suubsadeen, inay maamulka suubsadaan badbaado badan oo dhexdooda oga jirta, inkastoo ay keeni karto inay laftirkooda ictiraaf doonaan haddii ay tanba la yeelo mathalan kadib. Also dhinaca Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulay suubsadeen, Jubbaland iyo kulli waa aragtaa.
Aad iyo aad. Waa federaal.
Ay doonayaan qaab federaal inay, laakiin dhinacan resourceska yaallo, Villa Soomaaliya ay ku taalo, siyaasaddii la rabay in laga hago oo laga xukumo, wacyigooda ma moodaa in uu in badan oo kamida, ani shacabka waxba kama sheegaya, waa dad okay, dad Soomaaliya muslimiina walaalaheena, laakiin marka wax la falanqeynaya in wax la isweydiiyo way fiicantahay.
Aad iyo aad. Maskax degan oo fiyow lagu fikero.
Lagu fakero. Marka haddii wax la isweydiiyana ma xuma, laakiin dowladdii meesha ka dhalataba inay dano iyo dhaqaale iyo waxyaabo kale iyo ku adkeyn iyo cinaad ay ku suubinayso maamul goboladii kale ee aysanba horeba u dhaqaaqaynin, ma isleedahay dadkaas caruurtaas calanka huwan istaraatiijiyad iyo wacyidarro dhinacan koonfurta ka timaaday daraaddeed eeday qayb ka tahay?
Ha, ayadda koowaad anigu waxaan isleeyahay, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud, waxaa weeye ayadda koowaad waxaan isleeyahay waa dulmi ay walaalahaas tirsanayaan, grievances hore oo ilaa 80-kii dowladdii hore ay ka tirsanayeen, taasoo aan magdhowna laga siin, lagala xisaabtamin, gogol Soomaaliyeed aan la fidin, aan laga heshiinin, xataa aanan madaxa la saaranin, la xaal marinin, in waxay la yidhahdo: "War annagana waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey, rajiimkii hore Soomaalida oo dhan buu wada laayay, cid uu reebay ma jirto," in la garowsado.
geystay.
An waxaan isleeyahay marka in la garowsado dhibkii ku dhacay bayna Soomaali ka helin.
Laakiin
Waxay kaloo tirsanayaan baan isleeyahay dulmi iyo qahri. Waxay kaloo tirsanayaan power sharingkin inaan waxba fiican in laga siinin. Meeshana power sharing waa saddex qaybood: waa caasimadda, waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha.
Saddexdii midna laba.
Saddexdaas awoodood Soomaalidii koonfureed baa qaatay. Daarood iyo Hawiya madaxweyne iyo isla qaad qaatay, isku babadishtay, iyo ra-iisul wasaare. Caasimadiina koonfur baa la siiyey. Saddexdaas power Haddaana walaalihii midna laga siinin, waa dulmi kaloo ilduuf kaloo siyaasadeedoo aan galnay. Waxaa kaloo ilduufkeeni siyaasadeed waa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii Soomaaliya laga saaray kumeelgaarnimo laga saaray. Waa tii madaxweyne ra-iisul wasaare Cabdiweli uu fayl ka qaaday oo London laiskugu geeyey, Siilaanyo iyo Cabdiweli laiskugu geeyey. Waagaas aragti fiican bay keentay Ingiriiska lagu mideyn karo Somaliland iyo Soomaalida Koonfureed lama qaadanin.
Maxaa ka mid ah aragtidaas?
In power sharing la sameeyo, at least xataa ra-iisul wasaaraha ayaga la siiyo.
Oo laftirkeeda soo qodob aad u wanaagsan ma ahayn in la aado Ingiriiska oo faylkeena hayo meesha hadda Turki loo dhudhunto?
Waa ilduufka kale oo Soomaalida ay gashay. Soomaalida ilduufyada aan galnaa waxaa ka mid ahaa in annaga markii aan xorriyaddan la siiyey 1960-kii ilaa 90-kii, Talyaani baa oday noogu ahaa, aan mari jirnay UN-ka. Markii dowladdii labaad la dhisay 2000-na, Ingiriiska feelkeena nagu wareejiyey. Chapter 47 baan ku jiray.
Marka Ingiriiskeeda xiriir fiican in lala subsado.
Hadda ilaa hadda asaga kiiskeena haya oo chapter 7 haya.
Laakiin waa la garab maray.
Waa la garmaray. Asagay ahayd in Soomaalida mar kasta ay go'aan gaaris ama caalamka la tashanaysa inay London maraan.
In marka Turki weli sokeeye ah oo olog ah oo fiican laga dhigtay, iyagoo noo soo eegaya faylkeena hayo, danaheennan ay ku xiran yihiin, ma ka xanaaqsan yahay isaga Ingiriiska ah?
Wuu ka xanaaqsan yahay. Waxaa kuu tusaalaha, Sheekh Maxamuud, waxaa la socotaa 2002-kii inuu Madaxweyne Obama Kenya tegey. Ma xasuustaa maruu Kenya tegayo?
Si fiican.
Qoyskii Xuseen Obama iyo xaafadihiisi iyo awowayaashiisi uu soo salsalaamayay.
Khudba cajiiban uu akhriyay.
Jabuutina uu tegey. Scheduleka waxaa ku jira Muqdisho inuu soo salaamo jadwalka.
What happened then?
Waxaa kaloo scheduleka ku jiray Ingiriiska inay diraan wasiirkooda arrimaha dibadda, safaaradda Ingiriiskana lasoo furo. Ingiriiska uga hormara. Marka Yurubta iyo reer galbeedkan waxaa u dhaqana, Sheekh Maxamuud, dowladdii ku hormarta wadan Afrikadaas ka mid ah in ayada lagu ixtiraamo, aan lagu qabsanin. Obama Kenya fadhiya baa Ingiriiska waxay direen wasiirkooda arrimaha dibadda, Muqdisho ka degay, safaaradda Ingiriiskana wuu furay. Obama markuu arkay in looga hormaray, levelka diblomaasiyaddu hoos u yareeyey, John Kerry buu u diray. John Kerry wuu la socday, wuu Muqdisho u diray, laakiin hoos wuxuu u dejiyey matalaadii diblomaasiyadeed. Kadibna Maraykan wuu kasoo laalaabtay, kasoo xirxirtay, Ingiriiska u daayay.
Weliba John Kerry wuu geli waayey Muqdisho. Airportku joogay. Khudbadii uu la soo daayana safaaradda Ingiriiska ee Kenya lagu duubay.
Waa lagu duubay.
Kadibna markuu cirka soo galay baa la sii daayey si looga dhigo inuu khudbada ka akhriyey airportka dhexdiisa.
Waa runta.
Isagoo markaas ka cabsaday ama kuwii assess gareynaya ay ka baqeen, waa xog badan oo dad badan aanay ogeyn, isagoo markaas ka cabsaday, ka baqay daar dheer oo wacyidarro daraaddeed Hormuud ay ka dhisatay airportka agtiisa, oo khatarta ku foolle iyo wax ka imaan karo la garan waaye daraaddeed baa John Kerry loo joojiyey inuu gudaha galo.
Waxay daraaddeed Agtiisa. La qiyaasi waaya.
Soomaaliyana ilaa hadda maqan inay arrintaas fahantay.
Ma xasuusan karto.
Marka diblomaasiyadda hoos loo dhigaa tiri.
Diblomaasiyadda Maraykan hoos u dhigeen, Ingiriiskay u daayeen. Isla markii Erdogan oo arrintii humanitarianka u yimid, waa tuu Muqdisho soo salaamay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkii markaa federaalka joogay siyaasadoodii Turkigay la aadeen. Waa ilduufka ugu culus oo na soo maray.
Gartay.
Taasaa waxay keentay ilaa haddeertaa inuu Ingiriiskana qaati naga taagan yahay, Maraykanna qaati naga taagan yahay, oo Turkiga meesha uu isku ballaariyey, dekadihii qaatay, airportkii qaatay, heshiiskii macdanta qaatay, ilaa spaceka uu yidhi waxaan ka aadayaa Soomaaliya. Khilaafka ugu weyn halkaasuu ka imaanaya. Faylkeena waxay ahayd inaan Maraykan u dhiibano ama ugu yaraan London u dhiibano. Umayna dhibanin, Turkigan geenay. Turkigana waa awood dhexe, Israa'iil baa la leefala. Israa'iil baa haddana lagu soo imtixaanay. Ayada la dhilgareeya la yidhi, ayada Somaliland ha ictiraafto, wax marayana male Israa'iil.
Gartay. Si guud si fiican baan u falanqeynay, laakiin wain tacjab facajabun. Haddaa arrimahaas ay la yaab leeyihiin, waxba ka yaab badan oo kasii daran mowqifka dowladda federaalka. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya si cad ugama uusan hadlin. Wuxuu meel kusoo qoray ha joogto, laakiin si cad ugama uusan hadlin. Meesha dad kale dowladda kamid inkastoo hadleen, haddana arrintu waa arrin weyn. Madaxweynihii inuu hadlo muhiim bay ahayd. Madaxweynahana sidaad la socoto, xataa doorashadiisa markii uu soo dhaweedo la dooranayo uu galayo, waatuu Qaahira Israa'iil kula shiray, waatuu hadda dhowr jeer, ilaa saddex jeer maalmo dhoweyd Israa'iil si gooni ula shiray. Abraham Accordskaas ama Abraham Codeka oo normalizationki waxyaaba noocaasa tatbiica ah lagala hadlaya qeybo kamida. Waxaa marka la yaab leh, muxuusan madaxweynuhu si cad Uga hadlin, uusan usoo jawaabin hadda oo uu isu gaabinayaa, ma la isdhihi karaa, ma laga shakin karaa waxaan inuu wax ka og yahayba?
Haa, Sheekh Maxamuud, anigu waxaan aaminsanahay inuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu og yahay hawsha la socday, waa la socdaa, waayo annagooba adduunka dabadiisa fadhino, Minnesota joognaa, dareemaynay bishii ugu dambeysay inuu dhaqdhaqaaqi socdo, waana la qiyaasayay in ictiraafka Somaliland uu dowlad un ku dhawaaqi doonto, laakiin xaggee buu ka imaanaya maynan ogeyn. Waana tee soo bilaamatay xildhibaankan Cruz oo Texas ka soo jeeda markuu waraaqda gudbiyey.
Ted Cruz, yep.
Ted Cruz markuu gudbiyey codsigaas kadib, wasiirka dekedaha oo Soomaaliya wuxuu yimid Texas oo ballan wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan dekedeeda la wareega, waa laga diiday. Kadib Madaxweyne Xasan waa tuu Qaahiro kula shiray ra-iisul wasaaraha iyo hawshoodii. Dowladda Israa'iil maalmaha dhan way ka hadlaysay. Intaa waxaa kaaga sii daran, Sheekh Maxamuud, wiigan wasiirkan Soomaaliya oo dekedaha, maxaa la yihahdaa, TikTok meel la muxuu ahaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur oo wasiirka difaaca ahaan jiray oo feelka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, feelka Soomaaliya asagaa Turkiga u fadhiya.
Xataa
Maraykan iyo reer galbeedka ka qaada wasaaradda, wasiirka dekedaha laga dhigay, saas ayadoo ay tahay.
Iyadoo aanay la bedeli karin oo xataa madaxweynaha markuu yimaaday uusan bedelin oo Farmaajo si ugu haya booska uu ugu sii hayay Ixtiraaman wa tawqiiran liturki.
Ayadoo la bedeli karin. Madaxweyne Xasanna ku daray. Turkiga nin meesha u fadhiya way matalaya.
Saxiix.
Ninkaas ay la hadeertaan heshiisyada amni iyo difaac Soomaaliya u gala, waana wasiirkii dekedaha.
Marka geopoliticska markuu wanaagsanaaday oo dhinacii Turkiga bad iyo howlahaas uu kusoo xirmay, waxaa leedahay wasiirka difaaca soo ah baa laga bedelay, waxaa loo bedelay Dekedaha.
Dekedaha. Leanna dagaalkan hadda socdo dhan baa wuxuu yahay dagaalka dekedaha.
Dagaalka biyaha.
Dagaalka biyaha, dekedaha, resourciga, energyga. Ninkan waxaan usoo qaaday wasiirka ah, asbuucan wuxuu joogay Istanbul iyo Ankara, Sheekh Maxamuud. Wasiirkaas wuxuu la heshiinayey oo itifaaqiyaad la galay wasiirka arrimaha dibadda Turkida iyo wasiirka difaaca Turkiga iyo wasiirka dekedaha Turki. Maxaa Turkiga lagu wareejiyey? Badda Soomaaliya oo dhan inay leysanada ayada bixiso. Doomaha samaysanaya, maxaa la dhahaa, shippingka iyo kalluumaysiga, leysankooda iyo Turkiga lagu wareejiyey. Waa wigan, waa markii Masarna ay Jabuuti iyo Eritrea heshiiska la gashay, Israa'iilna Etoobiya la gashay, Qubrusna ay la gelaysay. Yani last month qofkii u fiirsada dhaqdhaqaaqyada socday Soomaaliya iyo Turkiga, Turkiga iyo Israa'iil, qof kasta uu akhrin karaa waxa meesha ka soo socda. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay labada wiil soo dhaafay toos baa loogu sheegay, laakiin waxaa cajiiba madaxweynuhu og in 26ka Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto hawshan, inuu 25kii maalintii ka horreysay uu doorasho ka qabto degmooyinka Muqdisho. Taasaa cajiib ahayd. Muqdisho inuu doorasho ka qabto oo isagoo gaari cad wato oo xaaskiisa ay isla socdaan uu magaalada Muqdisho dhex marayo, ayadoo Soomaaliya qayb ka mid ah la bixiye, weliba ogyahay. Waxaa kaloo isweydiin leh.
Laakiin taas laftirkeeda, doorashadaas laftirkeeda, maadaama 65 sano aysan doorasho noocaasa ka dhicin, muhiim bay ahayd, sooma?
Waa muhiim, waa degmo Soomaaliyeed iyo degmooyin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo codkooda qaadanaya. Laakiin anigoo og in berri Soomaaliya qayb ka mida la goyn doono, walwal noocyaha dareemi lahaa, dhaqdhaqaaq noocyaha samayn lahaa? Waxaa laga arki lahaa isagoo Washington jooga, Qaahiro jooga, Turkiga jooga, diblomaasiyad sameynaya. Ugu yaraan waxaa laga arki lahaa isagoo tiam lajnad Soomaaliyeed sameeya oo ictiraafkani ka hortaga, looyaruu qaban lahaa.
Oo kasii hadlaa.
Wuu kasii hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxaasaa nagu soo socda.
Marka waxaad leedahay Meeshuu saas samayn lahaa buu mashquulin dadkii ku suubiyey.
Dhibkaasaa jira. Wuu mashquulin lahaa, wuuna mana ka muuqanin. Marka ma lisdhihi karaa khiyaano qaran buu sameeyey madaxweynaha? Marka dareen la'aanta iyo walwal la'aanta iyo diyaargarow la'aanta waxay kutusaysaa hoggaan xumi iyo aragti yari iyo inuusan wax danaba ka lahayn inay go'da iyo inaysan go'in.
Gartay. Arrintaas hadda aad ka hadlaysa, markaan eegno dadka ama dalalka sidoodaba narrativekooda ayagaa suubsada, ayagaa samaysta. Maadaama narrativekooda ayaga ay samaystaan ama sheekadooda ay qortaan, mathalan xaaladda noocaana marka lagu jiro, narrative ahaan, narrative noocee ayay Soomaalida la imaan kartaa hadda ilduufka aad tilmaantay daraaddeed?
Duufkan waxaa looga bixi karaa victim inaan iska dhigno, tadallum, inaan waana la dulmiyey, Israa'iil baana dulmisay, reer galbeed baa waddankeeni kusoo duulaya, Soomaaliya waxaa dayacday Carab, Soomaaliya waxaa dayacday caalam islaamka, Soomaaliya waxaa dayacday hoggaan
la'aan.
Aqoon la'aan, hoggaan aan aragti lahayn, siyaasiyiin danahooda yaryar wata,
Narrativekaas marka yaa laga rabaa inuu sameeyo, maadaama victims waaba nahayba, waana la dulmiyey, yaa la rabaa inuu socodsiiyo hawshaas?
Narrativekaas waa gadmi karaa. Institutionada mediada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarta. Aniga mar walba cidda aan rajada ka sugaayo waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo qabiilku ku yaryahay. Kuwaasaan jeclahay inay social mediaha iyo narrativekaas gadaan, Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo hogaanka haddan hor fadhiya inuusan ahayn hogaan munaasiba. Waxaan kaloo oo aan narrative ka dhigan karnaa qodobka labaada, hadda ictiraafkan gooni u socodka ah oo goonida oo Israa'iil ay ictiraafayso deegaankan Somaliland, anu waxaa aaminsan inuu yahay boor isku qaris kale, Sheekh Maxamuud. Wax ka weyn oo soo socda in lagu daboolaya anigu aaminsanahay, cabsidaasaan igu jirta. Oo
Maxaa u malaynaysaa inay suuragal ka tahay oo boorka Lasugu qarinayo soo socon kara?
Soo socon kara. Inay Shabaab la wareegaan Muqdisho iyo caasimadda iyo koonfurta Soomaaliya, iyo inay tahay tusaalo ama saansaantii 2021kii markii Taalibaan ay Afghanistan ku wareegeysay. Boorkii socday 2020gii iyo 2021kii waa kanoo kale socday. Hal mar buu Maraykanka boor isku qariyey, qayliyey, ciidankiisiibuu la soo baxay, UN-kii buu xiray, budgetkii buu goostay, wuu dusay. Taalibaan baa qabsatay. Hadda UN-kii baa la xiray, safiirkii baa laga qaaday, hay'adihii humanitarianka ah baa lacagta laga goostay, ciidamadii AMISOMka ammaanka ilaalinaya goostay. Somaliland baa la ictiraafay. Way og tahay Israa'iil in ictiraafkeeda qofna qaadanin, ayadaa ictiraaf raadaysa, ictiraafkeeda cidna ma qaadanayso. Laakiin maxay ay ayadu rahan ka dhiganaysaa? Inay Soomaaliya daaliso, waqti dheer geliso. Hadda wasiirkooda arrimaha dibadda Isniinta wuu imaanayaa Maraykan, Netanyahuna wuu imaanayaa, Trump buu la balansan yahay.
Gartay.
Kadibna Axadda wuxuu tegi doonaa ninkii odaga ahaa Ciro Tel Abiib. Waa la daalinayaa Soomaaliya, laakiin maxaa ka dambeeya? Shabaab inay la wareegi doonto Muqdisho.
Gartay. Inkastoo taas dad badan ay markay eegayaan ay adag tahay, oo maadaama Shabaabku laftirkooda dad mooryaanah oo aanan wada soconin oo aan isku kalsoonayn oo aan rabin inay ayagu wax qabsadaan oo la wareegaan, laakiin doonaya inay ku dhufo ka dhaqaaq siyaasada suubiyaan, ay fiirinayaan dhinacyo noocaasa. Si kastaba, sawirka aad bixisay gebagabadii agteeda waxaa muuqda in uu yaryahay mathalan political intelligencega ama garaadka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ama federaalka iyo dadkii maamulkeeda iyo hogaanka ahaa. Kaas ma is leedahay ilduufka maadaama uu ka mid yahay waa la sixi karaa? Si kooban adoo uga jawaabayo, kadibna su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiin doonaa.
Ha, waa la sixi karaa baan isleeyahay, waa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tilaabooyin adadag oo degdega uu qaado. Kow waxaa ka mid ah tilaabooyinkaas inuu uu iskugu yeero madal Soomaaliyeed oo nimankii hadda Kismaayo mantida ku shirayay, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo inkastoo hadda aan maanta maqlaya inuu intaba laha hadlay madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed uu iskugu yeeray, inuu madal iskugu yeero. Qodob soomaa. Qodobka labaad, inuu yidhaahdo doorashada soo socota halkaasaan dhigay, farahana ka qaaday, mana issharaxayo, mana hee issharaxayo, maadaama uu ku fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh wadanka iyo badbaadadiisa inuu ilaaliyo, Soomaalina uu kala firdhiyey. Hadduu qaado tilaabada inuu madalna furo, doorashadana meel soo dhigo, asagana uu yidhahdo ma issharaxayo, waxaan sileeyahay wax badan bay soo dhaweynaysaa. Laakiin inuusan issharaxin.
Waxaa ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Waxaan intaa ka jeclaan lahaa inuu iscasilo, uu yidhahdo maanta waa iscasilay, imaada wadankan uu ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, sidii uu sameeyey Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf labada kun iyo maxay ahayd iyo 18-kii mehed markii uu Iyo sideedii markuu xilka wareejinayay.
8.
4tan bilood ra'iisul wasaaraha waxaa wadaya guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose, doorasha wadanka geenaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u soo jeedisay eedeymo waaweyn. Wax caddayna ma u haysaa waxaasoo eedeymo ah?
Ha, asagaa wuxuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya. Asagay ahayd inuu intelligence ahaan wadanka uga warqabo, security ahaan uga warqabo, siyaasadda isku wado. Wadan wuxuu maamulayaa 25 milyana oo kala irdhoobay oo dagaal dhex maray oo kalsooni aysan jirin, resource badan uma hayo. Tin baa waxaa u dhexaysa Soomaalidii. Tinta hadduu jiido Deni, adigana aad la jiidid, way kala go'aysaa. In waxa marka uu u dabciyo ciraa tintii jiiday u dabci, soo galo fadhiisi, keen, maxaa la yidhahdaa, talooyin, war maxaa noo tala ah? Xataa hadduu yidhahdo caasimadan ka dhigaya Ceerigaabo, waa talo. Ra'iisul wasaarahan siinaynaa Somaliland, waa talo. Wardaarood iyo Hawiye madaxweynaha kala qaata, caasimadana Somaliland siiya, waa option. Waxaa loo baahan yahay yani tilaabooyin sax ah oo walaalahan dulmiga tirsanaya looga keeni karo. Waa in power sharing sax ah ee Soomaalida kala heshaa.
Tillaabooyin waaweyn ay qaadaa si waxaan looga baxo. Haddaa inta aan la samaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo aragtidiisa aragti Muqdisho keliya qusaysa, hadday noqoto, de waxay noqonaysaa ninkii meeshii mas-uul ka ahayo dowladdii dhan isaga hayay. Amaa nimankan kale oo Axmedoobe iyo Deni iyo Ciro iyo waxay noqonayaan nimanaan taariikhda meelna ka gelaynin, lianna taariikhda waxay qoraysaa yaa meeshaan oday ka ahaa.
Gartay. Reer Somaliland laftirkooda waxay aad ugu ammaaneen Israa'iil inay Israa'iil tahay argixisa la dirir. Yaa weeye argixisada Israa'iil la dirirtay?
Bini'aadantinimada la dirirtay, human beingka la dirirtay, 2 milyan oo dariskeeda hay dhulka gelisay, ictiraafkii dowladda ku dheganeed oo Falastiin ahayd bay diiday. Dowlad 4000 oo kilomitr u jirta aan wax dana ka lahayn inay ictiraaf siiso. Habeenka xalay tegey South Sudan baa lagu arki lahaa, Eritrea lagu arki lahaa. Soo galka ay Israa'iil soo dhex gashay Somaliland, Somalilandna dan uguma jirto, Soomaaliyana dan uguma jirto, bal god dheer baan sii galaynayo, South Sudan baan noqon doonaa.
Ammaanta Somaliland marka ay ku ammaanayso Israa'iil inay yihiin argixisa la dirir, ma waxaa leedahay waxba kama jiro?
Waxba kama jiraan, ayada argixisa ah, waxba kama jiraan.
Gartay. Ugu dambayntii, maxaa u malaynaysaa wareerkan iyo xaaladan jirto meeshee baad u malaynaysaa inuu kusoo gebagaboobi doono, ama mathalan ixtimaalaadka la fili kara muxuu yahay?
Anu waxaan isleeyahay 2026 waa ma jeclisaan inay dhacdo, laakiin waa qiyaasteeda, pragmatic baan wada hadlaynaa, soo ma waan jacayl ku jirin iyo caatifad. Anu waxaan isleeyahay albaabkii Soomaalida ku kala tegi lahayd bay qaaday Somaliland. Wadadii waxay noo bilowday Soomaaliya ku kala tegi lahayd, wadda laga soo noqon kara maaha, waa one way. Waxayna keenaysaa amaanu isleeyahay in koonfurta Soomaaliyana ay la wareegto Shabaab, Puntlandna ay ku xigsato in ayadana ictiraaf kala qaadato, Jubbalandna ama Kenya ay raacdo ama dowlad ay noqoto, Baydhabana ay Etoobiya raacdo. Waddo saasa baa moodaa inay ku socoto markaa fiirisid awoodaha nagu hareereysan, duruufaha nagu hareereysan, hoggaan xumada annagana haysata, aragtiyaradana haysata, political intelligencegeenu aad u yar iyo dunidoo naga daashay.
Laakiin saa hadda u hadashay oo Soomaalida kala tegaysa markaad tiri, waxaa muuqata sawir Soomaali is haysatay inaad bixinayso. Soomaalida isla joogtay, sheekh?
Ugu yaraan awal dowlad dhexoo federaalaha jirta, adduunka laga ictiraafsan yahay, oo kursiga UN-ka noo fadhida, oo hawada maamusha, oo fiisada maamusha, oo maarata tigidka oo garantiyada iyo lasoo mariyo baan haysanay. Adduunku wuu ictiraafsan yahay, baasboorkeedaa lagu bixi jiray. Haddii hadda la yidhaahdo powerkii dowladdii dhexena wuu baaba'ay oo state kasta goonidiisu u ordaya, waxay noqonaysaa bilowga kala jabka ay Soomaaliya looga baqaayey. Waana 35 sano markaan dagaalkii dhexe Soomaaliya aan kasoo laabano 90gii ahaa. Waddada hadda furantay 2026 waa waddo aad u culus, one way oon laga soo laaban karin.
Saad sheekh og tahay, wadanka Carabtaba aad bay u kala gogo-an yihiin, oo Shaam keliya markaad fiiriso, mathalan Falastiin iyo mathalan Suuriya iyo sidoo kale Urdun iyo waa hal dowladoo kala gogo'day, oo xataa Lubnaan ku dar. Annaga maxaan u sharaysanaynaa marka Somaliland laftirkeeda inay ictiraafka hesho oo dowlad noqoto, ayadoo weliba madaxweyne muslin ah oo nala dhaqan ah uu kusoo kordhi doono hadhow golaha amniga marka ay shirayaan?
Si caqliga oo xikmada haddaan uga jawaabo, waxaa isle wax dhiba ma leh. Waana kuu sababaynayaa. Islaamku 1000 sanuu dowlad ahaa oo hal caasimad laga maamuli jiray, Dimashq. Wuxuu u kala jabay 65 dowladood oo mid walba hadda awood leh: Turkiga, Masar, Siiriya, Ciraaq, Sacuudiga, Khaliijka. Haddaa hoos uga soo degtay dowladaha Khaliijka ah, waa hal qabiil, waa sida Soomaalidoo kale, waa Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin.
Gartay.
Maxay u kala jabeen? Lix dowladood bay u kala jabeen. Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar oo laisku daray, Somaliland baa ka dhul weyn, Puntland baa ka dhul weyn. Kuwait hadda awoodda leh, Bari baa ka weyn, Bari, gobolka Bari oo Boosaaso baa ka weyn. Marka waa Bari oo caasimad dowlad noqotay, Nugaal oo dowlad noqotay, Jubbaland oo dowlad noqotay oo kala weya. Waa qabaa'il Soomaaliyeed, Caraba, Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin la yidhaahdo, oo Cumaan iyo Imaaraad iyo Baxrayn iyo Qatar u kala go'ay. Population ahaan waa 1 milyan, dhul ahaanna waa Bari oo kale.
Gartay.
Marka hadday go'do, wax la sharaysanayo oo dhib ah weyn ma leh, laakiin waxaa ka muhiimsan